Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Waddani, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale munaasabaddeena la jooga wufuud iyo mas-uuliyiin golayaasha qaranka ee Somaliland ka socda. Dhammaantood waxaynu aada ugu mahadcelinaynaa marti sharafta ka socda wadamada kala duwan, Jabuuti, Etoobiya, iyo wakiilada ka kala socda iyaguna wadamada Czech the Republic, Jabuuti, Turkey, Etoobiya, Cameroon, UN iyo wufuudda kale. Dhammaanteenba waxaynu u joognaa munaasibadda 30 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda ay dib ula soo noqotay sanadii 1991-kii. Munaasibadaasi oo aynu markaasi si toosa ugu gudbin doono mas-uuliyiin ka socda iyaguna inala jooga wadamo kala duwan, wufuudda dowladaha deegaanka Soomaaliya, Etoobiya iyo wafdiyo fara badan oo dhammaantoodba munaasibadda ka dhacaysa qasriga madaxtooyada ee Somaliland inala jooga. 30 sano ayaa kasoo wareegay markii Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay, taasi oo halgan dheer oo mood iyo noolbale loo soo galay sidii loogu soo celin lahaa. 30-kaas sano Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar fara badan oo la taaban karo, oo ah kuwo dimuqraadiyadeed, doorashooyin iyo horumar. 30 sano ayaa loo dabaaldegayaa madax bannaanida Somaliland. Qasriga madaxtooyada ayaad si toosa ugala socotaan warbaahinta kala duwan ee qaranka. Waxaynu
رؤساء المجالس التشريعية في البلاد، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منذ استقلالنا قبل 30 عاما ونحن نحتفل كل يوم، ولكن هذه المرة سيكون الاحتفال مغايرا. سيكون الاحتفال ب30 عاما على النضال، 30 عاما أرواح شهداء بفضلهم وصلنا إلى هذا المكان، بفضلهم اليوم نحتفل. 30 عاما قبلها كنا في ظلم واستبداد، كنا في تهميش سياسي واستقلال.
National Day of 18th May, which is the day that Somaliland brought back its lost independence from the Somali Republic. At that time, since Somaliland brought back its lost independence on 18th May 1991, Somaliland has built a fully functioning government, which has three fully functioning departments, which is executive, judiciary, and legislative. Multi-party system is what Somaliland is famous for and what Somaliland's democracy is based.